Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay go-aankay dowladda Soomaaliya ka qaadanayso maamulka SSC Khaatumo. Dowladda Masar oo qalab ciidan ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo lagu wareejiyay deeq xoolo ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo mas-uuliyiinta maamul goboleedyada ugu baaqday garab istaagga ciidamada qalabka sida. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan subaxnimadan: barakacayaasha Suudaan oo lagu duqeeyay xeryo ay ku jireen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan ayaan idin leenahay dhegaystayaal. Warkii oo kooban ayaa soo dhagaysateen, markaana waxaad kusoo dhawaataan isagoo intaasi ka faahfaahsan. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ku beegan tahay 14-ka Abriil sanadka 2025-ka. Subaxnimadana waxaa idin warrami doona anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Maskaro. Haddii aynu ku bilowno, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay go-aankay ka qaadanayso dowladda Soomaaliya maamul goboleedka SSC Khaatumo, sida warkaanu inoogu faahfaahinaya Maxamed Baryeere Xaamud.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku guda jira socdaalka nabadda iyo midnimada uu ku jooga magaalada Laascaanood ayaa xalay ka qayb galay munaasabad weyn oo ay kasoo qayb galeen madaxda heerarkooda kala duwan iyo kumanaan dadweyne ah, taasi oo loogu magac daray habeenka ra-iisul wasaaraha iyo bulshada SSC Khaatumo. Mudane Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyay munaasabadda ayaa sheegay in maamulka SSC Khaatumo uu ku yimid rabitaanka shacabka deegaanada SSC Khaatumo, xalay kadibna ay heli doonaan xaquuq lamid ah mid ay helaan maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira.
Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana aha meel lagu muransan yahay. Sidaa darteed dhammaan saaxiibada Soomaaliya, kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba, waxaa waajib ku ah in ay si la mid ah maamulada kale ee federaalka, si la mida maamulada kale ee federaalka, maamulka Khaatumo ula dhaqmaan. Waxaan runtii waa mahadsantihiin fadhiista intaa haddii aan waxay la tahay aan nidhi inaysan jawaab damba nagu harin. Waxaan filayaa inay waxa haray ay tahay shaqo iyo nabad iyo intaad caawa noo sheegteen inay tahay ayaan filayaa.
Kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo sheegay markaasi in maamulka SSC Khaatumo ay lamid tahay maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Dowladda Masar ayaa qalab ciidan waxa ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya, sida warkaani inoogu dhammaystirayo Mustafa Cali Cadow.
Wafdi ka socda dowladda Masar uu hogaaminayo Axmed Cali Tawfiiq iyo sidoo kale Ibraahim Lufti, kaaliyaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee wadanka Masar, ayaa waxay gaareen magaalada Muqdisho, halkaasoo ay kusoo dhaweeyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha, u qaybsamaha arrimaha carabta ee wasaaradda amniga iyo saraakiil ay ka mid yihiin Jenaraal Maxamed Maxamuud Garaar, Jenaraal Cabdikariin Macalin Xuseen ayaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si diiran wafdigan ugu soo dhaweeyey. Munaasabad kooban oo lagu wareejinaya agabka ciidamada ay markaasi ugu deeqday wasaaradda arrimaha gudaha ee wadanka Masar ayaa waxaa hadal halkaasi ka jeediyay Axmed Cali Tawfiiq iyo sidoo kale Ibraahim Lufte, kaaliyaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee wadanka Masar, oo ka mahadceliyey soo dhaweynta. Waxaanay sidoo kale ay sheegeen in ay markaasi fariin ay ka sidaan madaxda wadanka Masar, waxaana ay sheegeen in ujeedka imaanshahooda uu qeyb uu ka yahay xoojinta amniga, la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada ay muujinayso in Masar ay garab istaagaysiinayso dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale xusay in dowladda Masar ay qeyb weyn ay ka qaadanayso tayeynta iyo sidoo kale tababarada saraakiisha ciidamada xoogga dalka, isagoona xuseen wejiga koowaad ee tababaradooda markaasi la bilaabay amaba sidoo kale loo bilaabay 224 askari. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ay ku xigsan doonaan 200 oo kale oo askari. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cali Xaga ayaana waxa uu ka hadlay soo dhaweynta, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay tahay sida markaasi dalkooda labaad oo kale, isagoona sidoo kale u muujiyey in ay markaasi taageerayaan ciidamada markaasi Masar ee dhowaan imaanaya Soomaaliya. Waxaana ay sidoo kale sheegeen inay ka mahadcelinayaan xiriirka walaaltinimada ku dhisan ee markaasi Jamhuuriyadda wadanka Masar ay u muujinayso dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabadda wareejinta agabkan oo ay goobjoog ay ahaayeen safiirka iyo sidoo kale qunsulka wadanka Masar ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho Maxamed Albaazi iyo sidoo kale Maxamed Alfawzi ayaana waxay sheegeen in wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Yuusuf Cali Maxamed iyo Jenaraal Maxamed Maxamuud Garaar ay markaasi guddoonsiiyeen wafdiga wadanka Masar hadiyado ay markaasi ugu talagashay wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wafdigan oo ay ka keentay diyaaradda Egypt Air ayaana sidoo kale dib ugu laabtay dalkooda hooyo.
Aad ayuu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ayaa lagu wareejiyey deeq xoolaha oo aada u badan, sida warkaani oo ku dhammaystirayo waryaheena Cabdixafiid Karaama.
Mid ka mid ah beelaha dega degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa si rasmi ah ugu wareejiyay lix neef oo geel ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee aaggaasi ka howlgala, taasoo qayb ka ah taageerada bulshada rayidka ah ay siinayaan ciidanka ku sugan furimaha dagaalka. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha degmada Ceelbuur ayaa lagu guddoonsiiyay geela, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin deegaanka ah, saraakiil ciidan, odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Meesha la yidhaaho Abdiraxmaan Saleemaal oo u dhalatay Alfax iyo Dhagagees iyo Yebir ayaa xoolahan soo xirtay, waxayna u soo xireen siiqadii ciyaanta la maraayay iyo ujeedkii war la qabxiisa ma lehe oo Wacaysle xoolaha ku dhiibaayay ayay u soo xirtay. Waxaan idinkaga mahad celiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala, mahad celiyaa sidaa galabta u timideen, isku garbaroogtiin, iskula jirtiin, isku calool tihiin. Saasaan idinkaga mid Wacayslow xoolaha maan ku xiray idinkaale, idinkaana idin soo gadnay magaca iyo sharafka iyo quruxda Wacaysle oo ayaanta wax lagu dhiibaa ununkuna daba joognaa.
Walaalahaynu aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa idinka guddoonnay magaca Wacayslaan ku guddoomay, waana mahadsantihiin, waana kaalintiinni aad ku lahaydeen qaybta guud ee Wacaysle inaad kasoo qayb gashiin, xoog iyo xoolaba soo qayb gashiin, waad ku mahadsantihiin.
Waa arkayseen geela waxaa keenay magac laga miskiin maahan Abdirixmaan Saleemaal, waa hoggaankii Saleemaal Wacaysle. Dhalasho ahaan haddii la yidhaahna da'diiga weyneedow naqahaa, marna koray aadaa marna hoos, labada wax kama dhexay karaan. Abdiraxmaan taariikha ay leeyihiin galabta goobtaan mid lagu koobi kara maahan, ama ay Soomaali ku leeyihiin iyo reer Wacaysle.
Cadde, laakiin galabta waxaan leenahay waayahan Wacaysle Madoobay ahay, ilaan galabta Wacaysle Caddaan leenahay, laakiin magacaasu beri Wacaysle Cadda ahay. Waxaan se rajaynaya inay galabta madowga oo khadka ka baxay caddaanta ficilkeeda yimaado. Caddaanta looma dhalan reerkan, akhyaar badanoo waa joogaan, caddaaman u dhalana maahan, laakiin ficilkeenna caddaa jiray. Intaas waa nuxurkeedu.
Mahad dhammaanteed Allaanu celinaynaa aan addoomankiisi nahay. Haaniyanna waxaan u mahad celinaynaa beesha Ibtiraxmaan Wacaysle oo geelaan gasamuggiisa keenay oo u keena gurmadka iyo dagaalka lagula jira khawaarijta in lagu sooriyeeyo dadka halgamaaya iyo dadka martida ah oo soo gurmaday. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsan yahay markaasi Cabdixafiid Karaam oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada ugu baaqday garab istaagga ciidamada dagaalka kula jira kooxda Shabaab. Warkan waxaa dhammaystiraya weriye Cabdiyare.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa waxa uu booqday qaar ka mid ah furmaha dagaal ee ku yaala deegaanada maamulka Galmudug. Gudoomiye Shuute ayaa waxa uu la hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada deegaanka, kuwaas oo loo diyaariyay inay dagaal adag la galaan ururka Al-Shabaab. Waxa uu uga mahad celiyay dadaalka nafhurnimada leh ee difaaca ay ku jiraan dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay, waxaana uu sheegay in Al-Shabaab ay marayaan heer gabagaba ah, islamarkaana loo baahan yahay in la dhammaystiro. Gudoomiyaha ayaa bogaadiyay howlgallada ay ku jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka deegaanada maamulka Galmudug ka socda.
Horta aadaa u mahadsantihiin, si ballaarana idinkugu mahad celinaynaa. Labadan gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ama statekan, 2 bilood anaga xilli aan joogna xilli ka badanaa joogteen, inaad 2 bilood iyo ka badan joogtaan horta aadaa ugu mahadsantihiin. Marka hadda Soomaaliya xaaladeeda iyo waxaas laga run sheego, dadkan gaar ahaan dadkan koonfurta degan waa dad aanan lagu aqoonin inay danta guud si wada jira uga shaqeeyaan. Waana saas sababta muddada dheer ay dowladduna ula harjadayso, qofkii yimaadana waxa uu ku daro wax oo la arkaayo keliya ay naqanayaanoo wax xawliya loogu daramayn. Marka arrintaasi inaad imaateen oo idinkoo intiina badan state kale ka socda ama deegaano kale ka socda inta imaataan halkan u imaataan in danta guud laga shaqeeyo oo dalka khawaarij dalka ku duuleyso lala diriro oo aad meeshiisa cadowga meeshiisa ku dila ee uga hortaga aad ku fikirtaan, gool aad dhaliseen oo koonfurta aad u bilowdeen waay. Qof kastoo dadka deegaankan ha ahaada ama deegaanka kasoo tagteen ha ahaado ama deegaanada kale ha ahaadana, dadka kale oo deegaanada oo koonfurtaa degan waxay ku qasban yihiin inay sidaasi ay idinkugu daydaan oo maxaa la yidhaahdaa reer Galmudug bilowga wanaagsan ay bilaabeen oo danta guud looga wada shaqeyhayo in saasoo kale looga wada shaqeeyo.
Kaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka, isagoona markaasi ciidamada kula dardaarmay inay si dhiirigeliyaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab lagula jira. Qodobkaas ayaa u dambeeyay qodobadii gudaha ee warkeena subax. Bal markaana haddii aynu eegno caalamka intiisa kale, qodobka saaka ugu doorka roon, dadka xerada markaasi xerada Samsam ee gobolka galbeedka Suudaan ee ku yaala ee Daafuur ayaa sheegay inay weli duqeyn ku socoto kadib weerar ay markaasi kooxda RSF ay kusoo qaaday. RSF ayaa weeraro qorsheysan ka fulisay laba xero oo barakacyaal ah oo ay ku jiraan oo ku yaala magaalada markaasi Alfashar ee tan iyo maalintii Jimcaha. Ilaa 100 qof ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen, waxaana ka mid ah 20 caruur ah iyo 9 shaqaale gargaar. Talaada markaasi talaadada ayaa waxay noqonaysaa sanad guurada laba markaasi 20aad iyo markaasi waa labaad ee tan iyo markii dagaalku ka dhex qarxay RSF iyo ciidamada wadanka Suudaan ee militariga dagaalka kula jira kooxda RSF. Intaasna waxaan kusoo gabagabeynaya warka subaxnimada la socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Maaskare, Maxamed Bareere Xaamid oo farsameynayay. Tan intaa kulmi doona warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.